Suldaankayga ku xidhnaan maayo. 24 saacadood gudahood haddaad ku soo dayn weydid oo gacan ku dhiiglihii iyo shirqoolkii dadkii sameeyey aad keeni weydid, wallaahi dhalinyarteeda waxaan leeyahay ka kaca fadhiga, fadhiga ha laga kaco, dagaalna diyaaran u ahaano, fadhiga aynu ka kacno. Suldaankeena 24 saacadood wax ka badan hadduu xidhnaado, uu deg deg usoo dayn waayo Cabdiraxmaan Ciro, uu ka jawaabi waayo meydka noo yaalana, waxay nin walba waxa hanti u dhashaan leenahay. Gashay buurta Gacan Libaax kasoo dadegtay ee anaga ugaarsanaysa carruurteeda ee dadkii dilka qorshaysan sameeyeyna aan weli lahaynin ee weli salaadiinteedii xidhayo, waa bareer personal attack.
Aan saacadii lasoo dhaafay warar baa sheegaya in Suldaan Qabiila la xidhay. Arrintaas ma jirtaa?
Walaal, way jirtaa. Suldaankana waxaa la yidhi waa la xidhay, habase ahaatee wuxuu ka hadlo lagu xidhay waa dhalinyartii la dilay tii Agabara. Hawlaha taagan buu ku xidhay, dee uu leeyahay sharcina uu leeyahay hadduu suldaan reerka uu yahay. Waxaa nasiib darro ah iyadoo meydkii noo yaallo carruurteedii in haddana suldaankaygii la xidho. Horta waa nasiib darro. Waxaan sheegayaa maantaan ka hadlayaa dowladda isku furanka noqotay, dowladda personal attack.
Wada isku furan.
Dowladda tabtii Laascanood baa socota. Laascanood inta afka lasoo duubta adigoo meel fadhiya aayar lagu dhegsiinaya. Dilkan dil qorshaysan buu ahaa, dil qorshaysan. Laba nin oo askarina ay u xidhan yihiin oo mid sirdoonka yahay, midna uu askari yahay, labadaasna xidhan yihiin. Dilkaa qorshaysan oo weli gacan ku dhiiglihii waxaa galay aan la haynin oo looguna talagalay inuu goobta ka baxsado. Waxaan leeyahay anuu baaq baan diraya maanta. Baaqan diraya waxa weeyaan dowladda dhukuran. Anu dowladda ma aqaano, buurtii Gacan Libaax baan u aqaana. Dadkii kasoo degay ee ciidanka aakhira u dirayay waxay wadaan bartilmaameed ah dhalinyartayada iyo beesheedaba, muxuu ahaaye, taagaan. Tiina way u suurta gashay. Agabar baa jiray maanta ad arkaysaa, muxuu ahaaye, dilal badan baa jiray oo ka dhacay Hargeysa, intuba ay u badan yihiin beeshan kasoo jeedo. Waxaa nasiib darro ah markay maanta salaadiinteedii ka hadlaan, ay ka hadlaan in la yidhaha waa la xidhaya. Waar lama aasaya meydkeega, meydkeygu wuu oolaya. Dhalinyarteeda waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Dhalinyar anugu rag maanta umaba baahnin. Dhalinyarteeda waxaan leeyahay inay fadhiga ka kacaan, haweenku inay fadhiga ka kacaan, inay ka dhiidhiyaan maanta wax socda. Dowladda maanta ugu talagalay buurta Gacan Libaax kasoo dadegtay ee anaga ugaarsanaysa carruurteeda ee dadkii dilka qorshaysan sameeyeyna aan weli lahaynin ee weli salaadiinteedii xidhayo, waa bareer personal attack ayaan leeyahay. Laftirkiisaan rabnaa. Anigu jeel naa ka baqtamay, horena waan u sheegay, maantana waan ka hadlaya. Waxaan rabaa tolkay, waxaan leeyahay waa laydinku talagalay. Ka arrimaha gudaha joogana waa lagu socdaa, waa la ogyahay, oo waxaan leeyahay arrimaha gudaha jooga, ka booliiska joogana, war sheekada anaga waxba nagama qusayaan kii lagu socdo, kii la taagsanayo. War waxaan leeyahay fadhiga aan ka kacno, tolkay, fadhiga aan ka kacno. Waan ugu talagalnay inaan maanta xidhid baa jirtay midh hadduuna naga hadhay aan wada galno jeelka xabsi Cawkow. Dowlad ma aha tani, waa tu ugu talagashay inay personal attack samayso. Dilkana waa dil qorshaysan, waa dil loogu talagalay inamada yaryar. Inan baa weliba loogu talagalay. Inanka maray ku dhacday sujuudda ka galanay ku dhacday. Labada inamoodba waa isku deegaan, waa isku dad, waa meel bay kasoo wada jeedaan. Marka iyo isagoo xidhan uu ka hadlay Suldaan Qabile arrinta taagan uu leeyahay rag baa loo yeedhaya, xaq weeyaan. Ha raggaygaa la wastee loo yeedhaya miyaa? Waar wallaahi bayna suurtagal noqonaynin. Way ugu talagashay buurta Gacan Libaaxta ka timid ee ciidanka hore u cuntay. Tabtii Laascaanood ayaa ka socota Hargeysa gudaheeda 24kii saacadood oo lasoo dhaafay, iyadoon weli ayna dowladdu wax hadala iyo xukuumaddu ayna ka hadalo, ayna banka soo dhigin ayaa taagan solaadiinteedii la xidhaya. Kuna darsoho Xamar waad arkaysa nimada yar lasoo dhaweynayay ee waddanka lagu soo waddankuma gobol baa oo waa maamul goboleed ba hana loo caddeeyay. Dee waa kii qandaraaska kusoo qaatay Ciro iyo ninkiina Gaabushay ka soo qaateen Qadar. Waxay ahaydun Somaliland la baabi'iyo. Xaqiiqda dhabtaan ka hadlaya. Iminkana Awdal bay ka taagan tahay.
Caddeyn ma haysaa?
45 milyan buu soo qaatay. Maxaa caddaynaya? War cad bay hayd soo lagu xidhay ninka yare, muxuu ahaye, Yaasir lagu xidhay. Maxaad u caddaysay adeer? Warqadii soo baxay iyo xaqiiqda dhan waa iska ogyahay. Soomaalida waxay tiraahdaa waxay ishaadu aragto ayaa wax lagu sheegay. Xaqiiq jirta weeyaan. Maxaa Gadar geeyey? Gadar awal baa aan tegi jirnay. Gadar way naga soo jeedaa, Somaliland way ka soo horjeedaa. Farmaajana jooga, Farmaajina Gaabujina waa saaxiib, ma garatay? Almuhiim wax hadal lasii badiya meesha ma yaalaane, wixii noo yaalaan ayaanu ku dhaqaaqaynaa.